Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afrika muraayad bay inoo tahay. Waxaa ka socda ayaa inagu soo socda ama ina helayna oo inagu soo socda. Taasaynu ka hadlaynaa. Dowladda aynu ka hadlayna waxa weeyaan maanta, mar horena Kongo baynu ka hadalnay, maantana Suudaan baynu ka hadlaynaa. Waa walaalaheen taariikhi oo islaami inaga dhexeeyo iyo dhiigi xataa inaga dhexeeyo. Walaalaheen dhibaatada maanta haysa waxa weeyaan, haddaanu dhowr nuqdadood aynu bilaabno. Horta waa kow, waa dowlad aad iyo aad u muhima, waa dowlad weyn, meeshay ku taallo badda cas bay ku taallaa, waa dowlad aad u weyn, waa nimcadaha khayrka Ilaahay siiye, waa dahab iyo shidaal iyo beero iyo xoolo iyo wax kastaba siiye. Waa nimcad lagu dagaalmanayo, mid ajnabiya ku dagaalmanayo, mid cadowa ku dagaalmanayo inay ummadani baaba'do siduu waxaa uga faa'iidaysto. Waa tabtay nagu soo socda, waxay naga dambe waa inaga fog ma aha, iyako maanta aynu joogno ayaa nimcadeena laga faa'iidaystaa, inakuna aynu ka gaajoonaynaa. Marka dowladdaasi waxaa la doonayaa inaa la googooyo, inaa muxuu ahaa lakala jarjaro. Marka lakala jarjaro 50 iyo 60 milyan, marka lakala jarjaro maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaa dowlado yaryar loo yimaado, waxa la doonayo lagu sameeyo, sida la doonayo loo galo. Laba, waxa weeyaan dadka meesha ka dagaalmanaya xukuumad ay ogolaadeen markii hore 19-kii, 2019-kii waa tii labarogii lagu sameeyey, muxuu ah xukuumaddii joogtay. Okay, tanaa la keenay. Waxaa la yidhahday Israa'iil ictiraaf way ictiraaftay. Waxaa la yidhahday cuquubaadkii lagu soo dejiyey ayaa lagaa qaadaya. Maxaa la qaaday? Waxbana lama qaadin. Waxaa la yidhahday muxuu ahaa dhaqaalaa lagu soo gelinaya, dhaqaalayo balaa laguma soo gelin. Dagaal baa lagu bilaabay, dagaal ayaa lagu bilaabay. Markii 2001-diina waxaa laga qaaday dhulkii South Sudan baa laga qaaday. Kuwaasi haye ee shidaalkii loo soo saaray ee nimcad ay ku noolaayeen, cala alaqal wadan ku dhibaataysanaa, laakiin dhibaatada maanta ka socota South Sudan taasi may jirin. Laakiin markii laga gooyey dhibaatadii ay waqtigaa galeen, ilaa maanta way ku jiraan, ilaa maanta way ku jiraan waxaas. Dabeetana markaynu taas soo dhaafno, maxay noqotay? Wixii oo dhan ma loo sameeyey. Dabeetana nin kalaaba loo soo dirayo oo la diyaarinayo, oo la yidhaahday waxaa la sameynayaa ciidamo u dhigma ciidamadii dowladda. Markaa sidee bay dowladdu u asaasmanaysaa? Labadii sanood, saddexdii sanood baa lagu dadaalayay inaa maxay, inaa ciidamadaa la dhiso, Ximiti inaa la dhiso. Ximiti baa la dhisay, ma la dhisay? Dagaalkii buu qaaday. Waa kaa maanta 4 sannadood baa socda. Dadkii baa la dilay, intaasoo qofaa la dilay, ilaa 50, 60 qof kun ayaa ilaa maanta la ictiraafsan yahay baa ayaa la dilay. Waxaa qaxoontinimo galay dibadda oo ka baxsaday wadanka 4.5 milyan. Waxaa gudihiisa qaxoonti ku ah wax ka badan 9 milyan. 8 milyan oo caruura waa bilaa tacliim, waa dadkiina 63% caafimaad ma hayaan, meelay isku daaweeyaan, meelay dawooyin ka qaataan, waxaasoo dhani waxba kama jiraan. Dhibaato aad iyo aad weyn baa ka socota, dhibaato aad iyo aad weyn baa ka socota. Waa waxay inoo dhiseen, waa waxay inoo sameeyeen. Soo kii yidhaahday United Nationka dad bay inoo keeno, yidhahdeen iyo ka arrimaha kala dhisaya, maxaa dagaalka keenay? Soo tii United Nationku joogay, soo tii wax kastaba Israa'iil ictiraaf iyo wax kastaba iyo Ibraahimiyadii soo galayo, wixii dhan soo tii la saxeexay. Haddaba maxaa mushkilad ahayd? Mushkiladda lagula doonayo waa taa weeyaan, inaa dhibaatada lagu soo geliyo, inaa lagu yidhahdo sharci baa jira. Ma sharci buu ku galay muxuu ahaa Trump Venezuela? Ma sharci buu dagaalkan Iran ku bilaabay? Ma sharci buu muxuu ahaa Netanyahu toddoba dowladood muxuu uu bambeeyey sanadkii dhoweyd? Sharci ma jiro. Sharci adaa isu abuuraya, xoogaaga, xoogga ummadaada ayaa wax kaa celinaysa, ayaa sharci ku samaynaysa caalamiga ah, inuu caalamku ku ixtiraamo, inuu caalamku ku qadareeyo, inuu caalamku kaa dambeeyo. Waa waxa ay Turkigu samaysay, waa waxa ay Maleesiya samaysay. Dabeetana marka la abuuray, dagaalkii uu bilaabmaday, uu ninkani wax kastaba sameeyey, saddex waxay noqotay inay dowladihii la soo geliyo ee muxuu xuduudda la lahaa. Muxuu ahaa bases baa laga sameeyey, muxuu ahaa Libya, Tashaad baa bases laga sameeyey, muxuu ahaa Central Africa bases laga sameeyey, South Sudan baa bases laga sameeyey, muxuu ahaa Ethiopia ayaa bases laga sameeyey. Waayo? Lanna waxa lama doonayo dagaalkan inuu istaago. Waxana kuwanna waxaa lagu yidhaahday idinkuna keega, xabadda keega macaankan ee Suudaan la yidhaahdo ayaad dhul ka qaadan doontaan, dhaqaale ka qaadan doontaan, markaa naga caawiya, muxuu ahaa nala sameeya. Baseskiibaa loo, dadkiibaa loo tababaraa, ciidamaha baa loo soo diraa, ciidamaha Ethiopia laga soo diray, ciidamaha Libya laga soo diraa, ciidamaha Chad laga soo diraa, siday dadkii ula dagaalmadaan. Dabeetana waxaa ku darsmaday inaa ciidamo Colombia laga keeno oo la yidhaahdo kaalaya.
Halkan waxaasoo ciidamo, waxaasoo bases. Reuters iyo journaali iyo kanaalo ayaa waxaa sheegay. Waxaynu iska odhanayno iyo waxaynu sheegayno ma aha. Taa haddaynu soo dhaafno, dowladihii yidhaahday waxaanu doonaynaa inaan arrintan joojiyo, waxaa dhinac ka soo galay lanna waxay ahayd inay arrintii isu timaado gacan qura. Dowladihii doonaya muslimka inay wax qaabtaan, ay iscaawiyaan, inay dowladdani kala degto, hagaagto, inay gacan qura isla yimaadaan, waxay ahayd inay isu tagaan. Sacuudigii baa Maraykan u tegey. Maraykan baaba waxaan bilaabay, Maraykan baaba waxaan wadaa, marka waanu kala dejinaynaa. Maxaa loo kala dejinayaa? Si bal dagaalka kala joojiyo, dadka aanu cunto iyo cabitaan iyo siino. Arrintuba waxay ku socotaa waa waxaa uu Turkiguna leeyahay, war maaha arrintu cuntaan dadkii siinaynaaye, waxa weeyaan dagaalkan sida loo kala joojiyo, ninkanna meesha laga saaro, Xamidti iyo ciidamadiisa ee laga joojiyo, laga qabto ummadda weeyaan. Laakiin ma Maraykan baa doonaya, mise Yurub baa doonaysa, mise United Nation baa doonaya? May. Dee Sacuudiga waxaana way daba socdaan kuwaa weligood way daba socdeen, way daba socdaan, leanno ilaa maanta dad siyaasad garanaya oo kusoo degtay way ku yar tahay. Taa daraaddeed ay dhibaataa noqotay. Turkigii baa soo istaagay, Turkigii baa Masarkii la hadlaya, Turkigii baa kule Masar, war kaalayo, aynu maxaynu tartiibin karnaa? Dowladdani dhibaato amni adigay ku keeni kartaa, maaha intaanay Badda Cas iyo Sacuudiga iyo adiga iyo Urdun iyo Yemen iyo Soomaalida iyo Jabuuti iyo meel kastaba dhibaato keen, hadhow dhibaato anigay soo gaadho. War kaale aynu kala dejine. Dee isaguna wuxuu yahay EDB waan kuu dhiibaya, EDB halkana Maraykan iyo Israa'iil kasoo amraysaa, dabeetana halkana Turkiga wax yar ku tuuraya, dabeetana halka. Marka isagii laftigiisu dhibaatadii muxuu ahaa, dhibaatadu isagu isu abuuray oo dhibaatadu waddanka ku abuuray laftigeedu way muxuu ahaa ma yara. Marka marna waxbuu qaataa, marna wax ma qaato. Laakiin muxuu arrintaasina way jirtaa. Saddex, waxaa dhaqaalihii ummadda maanta la qaadayo, dagaalkan la dagaalmanayo, ma iga rumaysanaysaan? Dagaalkan la dagaalamayo lacagtiisa waxaa laga soo saaraa Suudaan gudaheeda, dahabkeedii, shidaalkeedii, beeraheedii, xoolaheedii ayaa inta la iibsado ayaa hub lagu soo iibsadaa, hub baa loo soo iibiyaa, dad baa loogu tababaraa, markaasaa lagu yidhahdaa dagaalam, markaasaa lagu yidhahdaa muxuu ahaa waxaad qabsanaysiin, saad isu balanbalaysiin, isu balanbaliya. Bal ka warrama, ma aha xataa lacag dibadda ka timaaday, lacagtaada ayaa lagugu dilayaa, lacagtaada lagugu dilayaa. Imikana maxay noqotay? Waxay noqotay inay caawitaankii Turkigu markuu yimaaday inay wax badan isbedeleen, inay bases-kii diyaaradihii iyo wixii drones-kii la keenay inay aad iyo aad iyo hubkii uu Turkiga keenay inay aad iyo aad u caawisay dowladdii. Markaasay noqotay ciidamadii Etoobiya iyo South Sudan iyo Libya iyo kasoo baxayay, waxay noqotay inaan la bambeeyo, inaan la xidho meel kuwii shidaalka siday, kuwii hubka siday, kuwii. Taa daraaddeed bay imika waxaynu arkaynaa dad badan oo ciidamo badan baa ka goostay oo yidhahday dowladdii baanu kusoo noqonaynaa, dowladdii ayaanu kusoo noqonaynaa. Marka bedel waxaa bilaabmanaya inuu xooggii dib u noqdo, isbedelo, inuu Xumidtu noqoto nin hujuumayay ma ahee, waxay noqotay nin isdaaficaya oo inuu muxuu ahaa cal aqal meeshu isku daafici karo waa Kurdufaan iyo Darfur, inuu hadduu kari karo inuu haysto, inuu haysan karo. Walaalayaal, waxaase waxayna tusaysaa dadkani adigunbaa wax qabsan kara. United Nation iyo Maraykan iyo Yurub iyo Israa'iil iyo balaayo weligaa Allaha waxba kuuma qabanayaan. Taariikh ahaanna waxba kuumay qaban, adigana waxba kumay qaban, ummadihii kalena waxba umay qaban. Bankigii caalamiga ahaa, balaayo la sheegayo, waxaasi ummada may kicin. Ummaduhu waxa Turkigu iyo kaa kacay, Malaysia iyo kaa kacday, Khaliijku iyo kaa iskiciyey. Walaal, haddaanad garanayn sida laysu kiciyo, dad waxaa garanaya ayay sax tahay inaad keentid. Dad sax taha waxaa garanaya ayay tahay inaa la keeno, oo dadkaasi inaa barnaamijyo ay soo dhigaan oo ummaddii lagu kicinayo, wixii loo baahan yahay lagu kacayay waynu haynaa. Wax dibadda laga keenayo ma aha. Cilmina ha noqdo, dhaqaalena ha noqdo, waynu haynaa. Taasaynu doonaynaa inaynu ku dhaqaaqno. Taana waxay dhici kartaa markaynu dadka saxda doorano. Ilaahay khayran siiya. Waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga ah inaynu dib ugu noqono, dariiqii saxdu ina tusayaa. Waxaynu u baahannahay dastuur, dastuurkuna Ilaahay uu inoo soo dejiyey, Alqur'aanu wasunna. Ummadaha kale dastuuray leeyihiin, maaha dastuurahooda inaynu qaadano, inaynu dastuur baynu leenahay inaynu qaadano. Waxaynu leenahay luqad Ilaahay nagu yidhaahday waa luqad diini, waa luqat alislaam, inaynu barano, inaynu caruurteenna barno. Diinteenna iyo taariikhdeenaba waxay ku xidhan tahay waa luqadda. Ilahay khayran siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.